Waayahay, horta mid baan idiin sheegayaa, Daarodow. Xilliga horta waxaa lagu jiraa xilli Etoobiyaan iyo cadow Soomaali ku soo duulano dagaalayo. Horta xilligaa isqabsanno oo annaga dhexdeenna Soomaali ku dagaalan laguma jiro. Waxaanse idiin sheegaa, wallahi waa qaldantii waxyaabaha ku fikiraysiin. Anaa waxaas ka sii fikiray iyo maxaasha waa soo tijaabinay. Anaa afkayga Farmaajo ku riday, markii dambe lacagteyda ku daray, markii dambena geela ku qoray 1991. Awooddaa arkaysa Hawiye ee social media anaa dhisay. Qof necab ha i xaqiro, qof meelaha ka qayliya anaa dhisay. Wallaahi group baan leeyahay kaliya qabiilka kaliya ay ku jiraan Habargidir iyo Abgaal kaliya ay ku jiraan, oo Saxawaadle ku jiran, qabiilka ku jiran oo 1 million oo dhalinyaro ay ku jirto aan leeyahay group ah. Waxaan dhex dhigana markiiba isbedelayso. Fiiriya, ha suginina, hayga suginina inaad Xasan Sheekh qabiilnimo u nacdaan oon idinku taageerno adinkoo wuxuu annaga nagu sameeyahay nooga faa'iidaysanaya. Hayga suginina. Ninoo markaa Hawiye laga tag, nin Habargidaan ah, qabiilka uu Xasan Sheekh u necab yahay Hawiye waa aniga, waa Habargidir. Qabiilka uu carruurtiisa iyo haweenkiisa cagafka la daba joogo waa aniga. Qabiilka uu xilka ka ilaalinayo qof kasta uu dhasho uu ka qaada waa aniga. Haddana adiga marka adoo Daarooda aad Xasan Sheekh qabiilnimo ku weerarto, sankan kaa garaaca, sanka ma shaqaynayso. Awoodda halkaa fadhiyo haddii tii Rabbi ii timaado mooji inta aniga noolahay in waxaad brograam aa wadataan oo ka shaqeeya meeshaan oo aad kula dagaalaysaan qof Hawiyaha sugnina. Xasan Sheekh adiga madaxweyne ku yahay, ana madaxweyne ii yahay. Xasan Sheekh qalad buu gelayaa, waa ku dhaliilaysaa shaqadiisa. Haddaad meesha soo gelisaan heesan boy Siyaad Barraba, haddii laydinka maqlay sheeke qabiil wax ka socona ma laha. Sida hadda ka dhignayaa laga dhigaa iyo ka dardhiiqo. Bahasha annaga la xanaan saaranaynaba bermada Xasan Sheekh dhalaalalalan, bermada Xasan Sheekh dhuq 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 dhuq, sacabka oy soo baxay ju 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 ju, magaaladaan shidanaynaa. Annaga awooddeenna waa bogtaas, waa awooddeenne. Ha, sababtoo ah adaa samaynaysa adiga hadda heesan boy tusaale ka soo qaad, waa dhegeystay safarkan badan Xasan Sheekh, musuq maasuqiisa, dhulboobkiisa, arrimo shaqooyinkiisa qusay, siyaasad xumadiisa uu uga hadlay. Muu ku adkaystay? Maxaa Siyaad Bari Caydiid meesha keenay? Waa u qaban maayo odaga ba inuu cir ku jira laga yaabaa, loo qaban maayo. Laakiin Daaradow, xilligii Hawiye intaad qofkiisa caysan oo idiin gurbaan tumi jiray lama joogo. Waxa anaa idhi waa been baan idhi. Waxaana aniga ogolayna ma shaqeeya, waa ogtiin social media. Idinka waxaa rabtiin sameeya, xaggayga mara, xaggayga mara, xaggayga mara, digirtiidan soo cunaa, intaan soo fadhiisanaa, dadna waa wataa ciyaar sida korokorta u daadanaya, saas jumlo jumlo aan wataa oo shaqadii loo diro wada qabanayo yaan wataa. Waa igula go'aysin. Marka waxaan ii sheegayaa, niyohow Daaroodow, haddii aad isdhahdeen Xasan Sheekha Hawiina Habargidir nacayb la soo baxay, Habargidirta nool, Hawiyaha noolna waa Habargidir, ee Habargidir u jabay odagee ee uga faa'iidaysta, yeeli mayno. Heesta Xasan Sheekhaan shidaynaa, qof Daarooda ka ogolaamay. Annaga ma dadka doqomaad noo qabtiin, dad dhiiglaho diirdiiranaan naha annaga. Ma dad idinka siri kartaan noo qabtiin anna? No, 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 no. Annaga Xasan dagaal naga dhexeeya, Xasan xanihiisu fula, waa iska celihaynaa wuxuu ka helow leeyahay. Laakiin adiga oo Daarooda, aniga Xasanaa xunimidhigi kartid, Siyaad Barna ima soo qaadan kartid. Xasanaa xunimidhigi kartid, Farmaajona ima ammaani kartid. No, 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 anaa diiday. Waa laga adeeganaa, waa laga adeeganaa. Sharan boy heesta ku laaba anaa diiday. Waagi hore anaa shara u samayn jiray heesahaaga, haddana waa diidnay. Ciyaalka xaafadda o dhan waa ku diideen, odayaasha xaafadda o dhan waa ku diideen. Baashaada la laabo, dib u soo sax sheekadan Siyaad Bariyo Ceydidii ka saar. Ninkaas sida ciyaalka xaafadda u hees jirtay, Etoobiya uga soo hadal, Xasan Sheekh uga soo hadal, khawaarijta uga soo hadal, waxaaga aan kula duulino. Sababtoo hadda waxaan kuu leeyahay, Daaroodkiina wax kuu qaban karin waa ku tusin, soo ma? Daaroodka meesha waxay ka yihiin buskudiiq. Marka TikToka la joogo, annagaa iskale commentiyada iyo viewga iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo liketa iyo followda iyo shaashgaraaca, waxa annagaa iskale, nagulama haysto. Waxyaaba aan xoreysan hadda Hawiyanaha jirto nagula qabsan karin. Ilmo tababarno sida kumaa doosta ciidamada Danab iyo Gorgor loosu tababaray aa halkan joogo.
Sirdoon adag baan leenahay, si KGB da Ruushka iyo CIA doo kale oo Hawiye ah. Waxaasna anaa samaystay. Dad meelaha qaylaa iyo anaa samaystay wixigaan ku dibirtay. Ha, aniga hadda xilligaan maba rabinba inaan arrimo qabiil aan ka hadlo, sababtoo ah maxaan ka hadlaa? Dalkiyaa baaba'aya, ee tala xumaa dhacday, siyaasad xumaa dhacday, dowladdii baa burburtay, ee ilaahay Etoobiyaan baa noo saaran jidka noo taagan, askarteennii baa Kenya isu dhiibayso. Ani waxaan barabay inaan diyaarad Soomaalinimo in saaro oo aan dalka difaacno oo cadowga nagu soo duulay Soomaalida aan ahayn aan iska celino. Laakiin nobody daarada kor sanka madaxa kor qaadi kara ma jiro. Waa ii sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa mar dambe Xasan Sheekh ku soo xadgudubtaan daaradu hubkaa idinka dhiga. Waxaa idinku furayaa qiiq aad la yaabtaan waa idinku furayaa. Arrintaas joojiye. Xasan isoo madaxweyne idin ah, idinkoo dad Soomaaliyeed oo Daarood ah, shaqa xumadiisa dhaliila, musuq maasuqiisa ka hadla, siyaasad xumadiisa ka hadla. Qof idinku haysatay qof idin dhahays male. Laakiin Farmaajaa fiican, Xasanaa xun hadaad tidhahda, bas wey, aniga waa qalaas, waa ii dhimaataba, waa ii dhammaatay, qalaas, ma nooli. Waa ii sheegaya qabyaaladda kulay alla, qabyaaladda kula, qabyaaladdaa nagumays, ma nooli. Dad noolaad noo qabtiin, waa nala sheekaysanaysiin. Haddaadba waxaa idinka maqdhubuq dhubuq. Aniga mogtahay, aniga ma ogtahay, family Ceydiid baan ah, mogtahay. Aniga waxyaabahaas ma maqli karo, ma maqli karo. Aniga Xasanaa xun, Farmaajaa fiican, Xasanaa xun, Siyaad Barraa fiican, Xasanaa xun, Cabdilaahiis baa fiican. Aniga raggaasna dadkaasna adeeryaashay wey. Siyaad Barre, Cabdillahi Yusuf dagaal baan dhex maray, waa islayna, waa isbaabiinay. Waxna aniga hadda caayi maayo, waxna uma qabo. Ha, laakiin Xasanaa xun, Xasan aniga ha dilo, Xasan aniga anaa harbidi aan. Xasan wuxuu iga helow leeyahay. Xasan asaga waa og yahay inay ciddaan ahayn hadda cid ou asaa xogay da'a haysan maahane, waa iska 70 jir da'diyaa soo qabata maahane. Xasan waa og yahay habartaa meesha saartay, haddoo habarta la dagaale dhaxalkeedana waa og yahay. Laakiin aniga weligay qof kaloo tolkii uma raacin qof shisheeye ah. Ilmaha aan tababaray jooga TikTok iyo gabdhaha aan tababaray wiilashana, ha ka suginina inay Daarooda kubad ah soo tuurteen oo ku saabsan in Xasan Sheekh lagu caayo oo Siyaad Barre lagu ammaano oo Xasan Sheekh lagu caayo oo Farmaajo lagu ammaano inay ila riixaan. May Hawiye turbari, Hawiye kiishaa maaha. Hawiyahan kiishaa saxanka diirtaa cuno sax weeye idin dhihi jiray oo dhihi jiray Soomaalinimo aad kusi jirteen ma aha. Hawiyahan tababaro weeye. Hawiyahan hawiye diyaarsan weeye. Sida kumaa doostay u kacaan, way kaa soo duldhacayaan. Sharan Boyow, heesta la laabo soo sax. Intaas waxaan leeyahay, heestaas ka leeyahay. Heestaas waxay kaga hadlawday Siyaad Barriye, waxaa soo dhexgelisay. Waxaa la rabay inaad Xasan iyo siyaasad xumadiisa uga hadasho, maadaama uu madaxweyne ku yahay. Kaama xigno annaga, si idinka ma nihin. Annaga qofka madaxweynaha ee Hawiyaha ah in qabiilnimo loo weeraro umbaan noo aan noogu daran ee adiga kuma haysano. Soo qabta, hala soo dallaco, hala soo dallaco, ee qabshaxsade soo dallaca. Taasi waa taas. Hawiye midaan ka rabaa marka, midda aan Hawiye ka rabo waxaa weeye, Sharan Boy gabadha uu qabo annaga waxba nama caayin. Sharan Boyna annaga nagaha qabna ma caayin, gabdhihiina ma caayin. Ilmaheena Sharan Boy ma caayin. Saa darteed gabar uu qabay iyo ilmo uu dhala sabab aan ku cayno annagoo Hawiyaa ma jirto. Gudnimo naga dhaafa. Afaarihiis iyo gabadhuu qabay iyo milyuunmaanka iyo yaa la gelin, asagoo afaarihaas ma gelin. Daaroodna annaga hadda la socdana nagama cayin gabdhaha. Arrintaas gabadha gabadh fiican iska ugardhac weeye. Ugardhacna annagaaba dhalinsadooba iska daaya, ka baxa warkaas, kor uga baxa. Qodobkaas soo hare, arrinta ku saabsan YouTube-kiisa, unsubscribe ha dhihinina. Waa iska gudnimo. Nin iska nin xariif oo ciyaalka xaafadda iska ceeshaayay oo isagoo cirka ku jiro ee habe gacanta nooga dhacday, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba waa iska garaacaynaa. Anaa ka adag, ani igu daaya. Fiiriya, anoo aamusan intaan u aamusay aan qiiq u furay, intaan u aamusay aan qiiq u furay heestii, heesta dhan dhiiqaan ka dhignay. Sharbo hadda wax fiican soo qaado oo Itoobiyaanka uu ka soo heeso oo waxyaabaha khatarta uu ka soo heeso, waa u camiraynaa, waa loo shidaa, coqdad ma qabna annaga. Haddii laakiin uu iscajibiyo, waxaa la tusinaa kaliya In waxaa la tusinayaa uusan waxba ahayn. Marka wixii gudnimaa naga dhaafa, wixii baasoo qof hunguriis looga hadla, annaga nasabaan nahay, hunguri qofka ma hadalno, wuxuu asakeedaa ka helo. Laakiin Xasan Sheekh, Daaroodow, tilaabo qabyaalad xaggeeda ma qaadi kartaan, laakiin tilaabo aase madaxweyne uu idin yahay waa ku garbaashi kartaan, annagoo idinku taageerina. Aniga ma taageersana Xasan, buuna buuninamayna, laakiin waxaan ka hadlayaa Hawiyow, Xasan day Daarood soo weeraraan yacaa laga dhahayaa, laakiin annaga da Xasan lama dhacsani, mana taageersani wuxuu sameeyaan, ma anu taageero umaa, laakiin hortayna lagu cuni maayo in hortayna lagu jiito oo cilmo yar oo Daarood ay ku shubirwaaqleeyaan. Anigana yaa laga sugin, qof Hawiyaha wax galan yaa laga sugin.
Saas waaye, waa intaas. Daahiro, waxaad u malaysaa inaad mararka qaar qalbiga Hawiye iyo maaragtay Soomaalinimadaba ka turjumay. Nin waa soo kullaata odan weyn oo rugcadaaya meeshaan kaa raba haddaad joogtaa. Aniga 40 sanaan lahay, Daahir, waa soo kullaaha ee ha loo sugo waa usan karin. Xasan inuu ammaana u malaysaa? Xasan ma dhaafina warkii usan karin, ma warrama yaqaan, asuu iska buraa shaaribadu rifaa.
Hadalkii yaa ka soo bixi lahaa.
Hadalkii yaa kasoo bixi.
Marka Awiyow, waxaad rabtaan Xasan Sheekhna wax laga sheegin, madaxdii Daaroodna inaad wax ka sheegtaan.
Yaa waay.
Haye.
Aadna ammaana, annaguna idin caynaad wadan maya markaas?
Ma wadno, ma wadno, laakiin waxaan diidnay. Adiga masaxay kula tahay Siyaad Barre awowgayga baq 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 baq, waxaas inta dhegeysta Xasan Sheekh aniga la yidhaahdo Habar Gudub necab yahay, soco ee ku soco la yidhaahdo oon yaalo.
Maya, maya, Xasan waa awowga, Xasan waa awowga, Daahir, Xasan awowga adiga.
Awowgay waay. Adiga Siyaad Barre awowga ah, anna Xasan awowgayya.
Maya.
Ha aan fahno baasha, hoos aan u dhigno kubadda. Hadda waa istijaabina, moogta batrool.
Niyow, laba howloodba waa kuu diraa, Daahir, aniga waa ogtahay weligay waxna kuuma diro.
Dhegeysa Daahir Calasow, fiiri, maxay tahay siyaahada u naxariistee? Ee fiiri, magacan aad diidaysaan muxuu yahay?
No, ninkaan intaa ka keenta, Daahiro, waxaan rabaa inaan laba erag kuu diree.
Ninkaan waa madaxweynihii Daarad weeye, waa batrool.
Wallah waraalaha waa madaxweynihii Daarood hadduu yahay, madaxweynaha.
Aaduu leeyahay.
Yaa ku yidhi Daarooda?
Dhegayso. Dhegayso, adiga Siyaad Barre soo awogis maa Sharan Boy?
Ah.
Anigana Xasan Sheekha awogay.
Maasha Allah, waa caadi wey, hay.
Waa kala qabnaa, waana istijaabina, ma ogtahay? Rag istijaabin, ma ogtahay inay hees hees socon weyse, waa aragtay soo ma?
Waxaa kaa maqan Daahirow.
Horta ma aragtay hees
Daahiro, waxaa kaa maqan, haya, waxaa kaa maqan, laakiin Allah u naxariista Siyaad Barre aakharuu jiraa, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, laakiin Xasan Sheekh waddanku madaxweyne uu yahay, taasaa kaa maqan.
Caydiid xitaa jannadii u jiraa, janna Caydiid xitaa jannadii u jiraa, Allah.
Haa, macnaha waa dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedii wey. Marka adiga kama xigsan kartid Sharma Boy iyo aniga iyo adiga inta madaxweyne inoo wada yahay. Marka dee maxaa
Heesaha Sharma Boy uu qaado 60% anaana la xameeyey, anaana eryada sameeyey. Waxyaabaha uu iga bartana waxaa ka mid a hees kasto slogan baa loo sameeyaa. Heesta slogankeeda waxaa waaye, dhegayso, ninkan meesha uu baasha u wado wuxuu leeyahay Siyaad Barre awowgey ah. Ma fahamta adiga horta? Ma fahamta adiga ninkan? Markaas slogan buu heesta u samaystay. Anigana I'm not stupid, Xasan Sheekh baa awowgey ah. Haye, slogan to slogan ha kaa dhegaysan maayo, waa micnaha mogta. Laakiin hadduu ninkan yidhaahdo Xasan safarkan faraha badan buu cafiir heesta waxaa ku jirto, ninkan muxuu yahay diyaaradda aan ka degin ee sida youtuberka uu safrayo kale, waa sax, waa ku dhalin karaya, waa madaxweyne u yahay.
Daahiro.
Laakiin waxaas maxaa diidaya? Waxaa diidaya Siyaad Barre awoogayga baq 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 baq. Annaga waxaas annaga meesha annagaa maamulna.
Cunugan eselba waa warramaayay, warkana adaa u camira, waraa tiri waa heesow oo warramaayay, adaa tira wuxuu waa waraa ku egba. Cunugan aad dadka ka gadoo tiri caan waaye, cunugan waa warrami jiray, waraan camiro ahayaa ka badan hadda asiga dhanbe.
Maya, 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 Daahir wuxuu rabaa Daahir Waxaad wadaa
Yasmin, soo dhow.
Waa dhawaa qarsaasay.
Ninka yarkaad sheegaysa haddaad heese usoo dhiibi jirtay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan Daarood buu iyo halgaadayay, macnaha heesihiisa Daarood buu madaxa kaga garaacay. Marka haddii hal eray uu idinka sheegay, maxaad la gubanaysaa? Ma inaa hadda hees usoo dhiibaa
Maya, aniga waxaan rabaa, dhegeyso, I don't need to be out of control. I have to control the social media. Runtaa la sheegaa meesha moogta. Ani waxaan rabaa inaan sharmo aniga hadda waataan idhi ninkaan subscribe ha kala aan subscribe ha dhihinina, gabadhuu qabay ilmihiisana ha aadinina, laakiin heesta waxaan rabaa inaan tusiyo inay shaqeyna ay firaaq tahay. Awooddaas inaan Hawiye ahayn ma samayn karayo gabadha Hawiye ahayn social media. Inaan annaga maqaayadaan leenahay aan rabaa inaan muujiyo oo maqaayadaan waxaan annaga raalli ka ahayn aan lagu samayn karin, Daarood intay u camiraan heestiisa aysan meel gii karin. Waxa meesha wax camir waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar
Horta Daahiro waa kuu ogolaa inaad ku laandheeraysa Hawiye. Maasha Allah. Ee waa kugu garab taaganahay midaasba, laakiin Daarood ha dhihin. Fiiri, haddaad Daarood dhahdo daaqadaad ka baxaysaa, sababtoo ah mawjad kaa xoog badan baa meeshan fadhida.
Marka Majeerteen baan dhahaa.
Dadka aad u socota si fiican u caddee, ila jif aad u socotaa, cid kale uma socotid.
Ani waxaan diida, fiiri, wallah ani hal baa ku sheegaya. Aniga waa kasii fikiray, waxaan been kuma sheegaya, dadka uma sheega, laakiin waa kasii fikiray. Guruubaan dhisay meeshaan. Aniga Hawiye waxaan u talagalay inay laandheereeyaan oo halkan ka laandheereeyaan. Waxyaabahan yarkaa ee dad iska qayla iyo waxaas ma aha. Sideedaba annaga wax lama taabtaanaa jira. Waa waxaa jirtay Hawiyaha inta sheeka Daaroodka u bilaabaan qab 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 ay iska daba sacbiyaan saxaa hawa Soomaalinimo, wadaniyad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaas ma jiri karaan. Doorasho qof iyo cod haddii la gaaro, haddaan dhaho qof shaxsidaa madaxweynaha, qof shaxsida u shubaya. Meelaha aan kasii fikirayn halkaas waay. Waxaan haysanaa.
Maya Daahiro, marka masaanaad rabtaan inay dadkii Soomaaliyeed ahaadaan iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed? Ma sidanaad rabtaa in la isu ugaadhsado caruuraha laga xidha iskuullada?
Daahiro, Daahiro, Daqiiqaysi inaad hero waa ku baryaa. Ninkaanu waa nimaan is ogeyn oo ismaqale. Horta dowladda Soomaaliya oo laydiin sheega Xasan Sheikh maahane moogta adiga. Dowladdu Xasan Sheikh keliya maahan, dowladdu waa dowladdu. Wasiirka ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Puntland iyo xildhibaanka baarlamaanka Xamaray mushaar ka qaataan, Xamaray u dowladeeyaan, Xamaray degan yihiin. Ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi Boosaaso tegi ma kartid, Garowe tegi ma kartid. Xasanna waxa la caayahana waa Xasan.
Yaa yidhi? Yaa yidhi saas? Yaa yidhi?
War adigu kaada hadda waraan wataa yaa yidhi haydaan.
Hataa naga dhagay waa ogyahay Maxamed Laba ogol inuu xabsa taga Jubba Kismaayo tago.
Fiiri, Axmed Madoobana ma ogola.
Puntlandna ma ogola.
Sow daaro dowladda maba ogola.
Waxa cashuur laga qaatana waa Hawiye keliya. Waxa cashuur laga qaato waa Hawiye keliya.
Waa Hawiye waxa canshuura marka fiiri.
Aniga wallahi Xasan Sheekh ma taageersanin, laakiin waxaan diidan adoo Daarooda inaa Xasan Sheekh aa u tabaraacdo ood aniga iyo xumaysoon kugu raaco. Taas Markaad quraan markaa akrinayso wadaali markaad tirahdo hoosaan u aaminsan, aamin aan leeyahay, laakiin
Ha kaa yeeli maa marka daaro fiirday. Maya, maya, leeya aamiin ha dhihina, aamiin ha dhihina. Hawiye waan leeyahay wallah, hoosana aaminsan xaytaa salaadaanta ka baxan leeyahay Hawiye Daarood aamiin ha dhihina.
Maya, maya, maadaama Faatax la akhriyay qayrtaha hoosaan aamin u leeyahay, laakiin afku dhihi maa no.
Daaro waxaan ciddaan feeriday mahay kaaga badan yihiinna waa kugu dilaan, mahay kaaga yar yihiinna waa kugu siraan. Daarood dhaqankoodaa saasa. Hadday kaa badan yihiin barga waa ku dilaayaan, hadday kaa yar yihiin inaadeer Soomaalinimo ay ku leeyihin. War waxaas waa ku daalnay. Ilmaheenna iyo gabdhaheenna Hawiyaha ma in nala dilo nala qarxiyaad raalli ka tihiin? Runtaa idiin sheegayna. Haddaan Muqdisho dhiigbaxayn, haddaan qaraxyo ka socon, wiilka Daarood wuxuu leeyahay haddaa Soomaaliya guulaysatay. Ma fahmaysaa? Haddii qaraxyo ka socdaan, haddii qaraxyo ka socdaan aad guulaysateen. Haddaan qaraxyada iska joojino, Soomaaliya ceelay ku dhacday, because Hawiye dhima maaha. Marka Hawiye dhimadiida Soomaaliya ceelay ku dhacday. Marka Xamar nabad lagu socdo, Soomaaliya ceelay ku dhacday. Maxaa ka rabtiin waryaa adinka? Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Garowe ma tegi karee? Intuu madaxweyne ka yahay? Ma waxaas annaga noo soo keenta khiira Jabaanka? Soomaaliya kansar ku yaal baa tihiin. Hawiya waa difaaca Soomaaliyeed. Amxaaro asigay ka soo geli weysay, ajnabi kale asagoo ka qaada waayey. Inta Hawiya ka degan yahay ee Soomaaliya maaragtay nafta uga jirtaa qaarka hore waaye. Inta Hawiya ka degan yahay Soomaaliya, qaarka damboo Daarooda ay jiis ka tahay. Runtaa laydin sheega walaalahayo, markaad Soomaalinimo keentiin, markii maaragta laydinka arko hal idinka dhasho warka kalena waa
Waad ku dheeraatay Daahiro. Wiilkan ma Abgaalba, ma Abgaalba?
Waa Murusade, Murusade qarshaxsada, Murusade weydigeeda dhaandhaar tahay.
Fursada arbaargin. Gal Marka gal baargin.
Nin Abgaal. Nin fiiri, maasay ka qaraabtaane moogta adiga. Ma heer hebela oo kule anuu Daaroodan kuleeyahay niyo dabada guf gashaniyo aniga ima kala saari kartid dabada baalweyn
Ma caab caab
iyo saliid maya ma Murusade maxaa ka wadaa? Anu Hawiyaan ahay, af Hawiyaan ku hadlaade.
Qaar dambe iyo waxa ka sheegaysa ma wada sheekaysan karnay. Ma aniga Daahir ma wada hadli karnaa mise muud baan kaa galaa?
Maya, daahiro hadda
Dad ku aamini weyday Daahir Cali soo baanu wada hadlayna moogta.
Hala soo qabto gabadha Fawsiye, Fawsiye Fasal hala soo qabto.
Haye. Soo Daarkaada la hadal marka, daarkaada la hadal inaad uga cali haye.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Daahir waxa weeyaan
Aniga calaa xaal aniga hal xabo ogoli iyo ruuxin sheegaya Xasan Sheekh inta uu dilaya dhegeyso.
Fiiri hadday qabyaalad noqoto, fiiri war qabyaalad hadday noqoto iska kaana celi, laakiin wixii noo dhexeeya aniga iyo adiga, adiguna ma diidi karti, anna ma diidi karo. Waxba waxa inoo dhexeeya muxuu yahay? Qarannimada Soomaaliya inoo dhexaysa. Qarannimada Soomaaliya adiguna ma lihid, anna ma lihi, labadeena waan wada leenahay, soo ma?
Haa, niyo madaxweyne Xasan Sheekh aniga
Wixii igaga aadan, fiiri, wixii aniga ingiriista igu ah ma ogoli mana qaadanayo wixii against igu ah, sababtoo ah maadaama ay 4.5 tahay, wixii adiga keligaa kuu danaynaya anigana lidi igu ah ma ogolida. Waxaan ogolahay wax labadeenaba inoo wada danaynaya.
War Daaro waadi salaama, Daaro waadi salaama, Daaro haysta Disi Boy ma arkin miya adi?
Waa arkay, waan rabay inaan shide
Xasan Sheekh.
Ee dhegayso, sheeka idin hayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimayoobow, markii Daarood ra-iisul wasaarihii awood qaybsiga loo ogolaaday Garow inuu tago, Boosaaso uu tago, ka shaaheeye Kismaayo uu tago, meelaha xakuntaan, kadib aan isu nimaado, dowladnimo aan ka sheekaysanno. Hadda laakiin waxaa meesha dowladnimo ah dhul Hawiye, canshuur waxaa laga qaadaa dhul Hawiye, xukunka booliiska wuxuu qabta. Waxaan nacayay inaan dadku uga hormaro asaga.
Aad iyo
Wuxuu sameeyaa qaladka dhiiqada waxaan u jeedo siyaasad xumaysi anoo arko, haddana inaan dadku uga hormaro idhaahdo aniga daa afkuleebla intaan soo fadhiisto aniga aan bilaabo, ciyaalka dhan safay soo gelagalayaan, waa la kala baxa. Xasanna hal xaba qaadi ma karo, daa culays saaro hal xabuu qaadi kara ma. Dowladda lagu sheega annaga ka awood badan, dowladda yoobka lagu sheega annaga ka awood badan, laakiin ma rabo, waanan rabin. Waxaan u rabin yaan u wadaa haddaan asaga ka qaado? Qofkan u wada yaa waay oon la rabo? Ma Farmaajaan u wadaa? Maya, ha iska qabowsado odagu, ha iska qabowsado.
Reer Daar Calisow oo ku salaamayaa. Horta nin lijan ha tahay. Horta ninka ragga ah wuxuu rabaa falkii, laakiin maalinka ay xumay joogto, ani maanta Habargidir si doontoon u necbahay, si doontoon ula dagaashanahay. Daarood hadduu yimaada Habargidir waa leeleefa aniga. Wax walba hadday dhacaanaan kuri, haddaa Habargidir aniga maanta qir iyo qir aan nahay oo tii xumeed dhex taaganta, hadduu Daarood maan isku soo tuuro, ani daa Habargidir waxaa weeyaan dadkayga waa leeleefaa. Meeshaan Sharma Boy wuxuu soo kacsaday awowgiisoo maantoo dhinta, Allah u naxariistaanay, dee inaan wax ka sheega ma rabo. Heesta
Annagana awowgii noolaa kacsanay.
Ha, annagana awowihii noolaayaan kacsanay. Awowo keenaa oo kale oo dhintane waa u gafiyo, Ceydiida u gafay Sharma Boy, haddaa ogtihiin haddii kale. Sharma marka wuxuu rabaa caqliyan inuu annaga naga caqli badan yahay. Wuxuu siyaasigu waa laga soo horjeesan karaa, waa la mucaaradi karaa, waxaan shaqadiisa way xuntaa waa la dhihi karaa, of course. Laakiin dee qabyaalad bareer haddaa la timaa, nin awowgiisna caami jir, nin walba awowgiis buu duudka saaranaya. Marka niyow Daar Calisow, midda keliya kugu wato waxay tahay xubinta ay baashu ay joogtaa taqaanaa. Ninka raggaana xubinta ay joogtaa hadduu yaqaan waa laandheer, laandheer dhalay.
Hawiinimadan kaga warrama ani hawiinimada kaga warrama soo qabjaxseega sax waa. Hawiinimada libaax ii soo diray ama waa caytama maaha. Hawiinimada laba diyaarada sii ama waa ku cayha maaha. Waxbaa lee sii waa caytama maaha hawiinimadu. Hawiinimadu waa wax adag waay, waa shub waay hawiinimadu, shub. Hawiinimadu uma baahna.
Kuwinsosay soo qaba Dairow.
Hawiinimadu shilmaad uma baahna. Hawiinimadu waxay u baahan tahay qadiyad bay u baahan tahay iyo in ceelka ninka ka soo saari kara wadaanta loo daayo u baahan tahay hawiinimada. Aniga horta mid baa idin ballan qaadaa, anigu nacamlee noqon maha. Mid igu qabiila iyo midaan igu qabiil ahayn inta meeshaan soo fadhiista nacamlee noqon maayo. Hadda kadib siyaasiga ishaan ka fiirina, buunbuunintiisa kuma jiro. Laakiin haddii siyaasiga qofka uu matele ee dadka uu matele ay dhaliishadaan, asaa u madaxweynaha waa dhillo karaan. Haddii laakiin aan arka Daarood Xasan Sheekh u cayhaaya hawiinnimada arko, cagaanka tuma wuxuuna waa baabi'iha. Ciidamo si gaar u tababaran oo kuwa Yuhuudda beriga weerarma xasuutaan ee Xamaas, ciidan saasa oo dalaayada ku mootooyin wato dalaayada ku socdo aan u geliha.
Marka arrinta aan iskama kay qaldan xisaabta. Anigu midna waa idiin sheegaa. Idinkaa Hawiyuu taqaani, aniga qof xunoo meelaha tuugsaya Hawiyu ma aqaan. Ani Hawiyu ma aqaan, run idiin sheega. Siyaasadeedu waa bedelay. Waa fiiridkaan fiiriyey. Ninna waxaa la yidhi ninna wax dheefuu kuula joogaa miya, ninna dhiigu kuula joogaa, ninna dhaqanuu kuula joogaa, ninna dheefuu kuula joogaa. Aniga qof tuugsaa kuma jiro warkiis, haba uma aqaano, waa isaga qoslaa qofkaas. Maaragteen markaan libaaxyada rabno inaan soo saari jirno, maaragtay, aniga maanta waxaan saaraa hebel hebel sawirkiisa, adna saaro. Maaragtay, waxaas caba maaha, qadiyad maa waxaas. Annaga waxaynu ka shaqaynaynaa haddii Soomaalinima joogto, Etoobiya waa la dagaalaynaa, Kenya waa la dagaalaynaa, Shabaab waa la dagaalaynaa. Hadday laakiin Hawiye Daarood joogto, qof Daarooda oo Xasan Sheekh wax ka sheegi karo isagoo u nacab Hawiyenimo oon u nacbayn qalad oo gelayo ma jirto. Social media annaga controlna, awoodda annaga weeye. Haddii uu jiro qof annaga awooddeena ka hor imaan kara, bool ha noo dhigo, qolkiina nagu balansa Daaroodu, ama dad ka dhab idin ah balansada ood soo kubsataan. Haddii kale odayaasha annaga waa kuwaana Qabshaxis waa jooga, ani waa jooga, Cabdullaahir waa jooga, Awees waa jooga, dadkii Hawiye matalaayay ee aan dhuuniga u joogin meeshaa fadhiye. Haddaad Daarooda awood ku leedihiin, qolkiina nagee, bool noo dhiga, aanay tusay waxaad tihiin, bool noo dhiga. Haddaad macna leedihiin, shacabka meeshaan jooga saa u xaqiisataan in annaga nahay, qolkiina idinkugu tegaynaa, bool noo dhiga. Haddii kale hal iyo laba intaad naga wadatiin iska soo kubsada, maalin kasta sufutada ka soo qooya, meelaha ka ooyaano. Waxaasi adeer idinkoo 500 oo qofaa leedihin noocaas, waxaasi qof ay wax u soo kordhiyaan ma jirto. Midna waa idiin sheega Hawiyow, anigu Daahir maaha, wallaahi wabillahi tallaahi, hadda iyo 50-ka sane soo socoto, 20-ka sane soo socoto, haddaan hal maalin game idiin soo dhegsado ama cimaamada isii yidhaahdo ina gumeed baan ah, hal maalin haddaan qaaran idin weydiisto Daahir rabo ina gumeed baan ah, uma baahni, anaa shaqaysta. Waxaan raba keliya waxaa weeye inaad si qurux badan u joogtaan social media. Awoodda aan idin dhisay, ciidamada idin dhisay, yaysa idinka kala fakan. Ciidankaas saad u awood badan tihiin, markasta championka horyaalkiisa haya, idinka ligliiga hayaan, markasta horyaalka sa u haya social media
Daahiro, hees ay caawa soo saareen maaragta oo kooxda Puntland koox la yidhaah ay soo qaado maaragta adi?
Ma arag, ma arag.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal
Asalaamu calaykum abti Abti Daahiro.
Waa yaabay wallah, adaa qoslaa, keligaa qoslay Daaro, fiiri heestaas.
Goosha waa kula hadleen. Marka waxaa weeye calaa xaal kiiska maxkamaddaan gelaynaa. Waxaan idin sheegayaa Hawiyow, aniga halkan uma joogo wax dheef. Qosqosl iyo sheeko waa entertainment, waa qayb ka mid a nolosha. Laakiin ina aniga wax idin siiyaa Hawiye, wax idinkugu daro wixiiga maahane, wax idinkama rabo. Xasan Sheekhna inaan aniga wax tala maahane, aniga Xasan Sheekh xilna kama rabo, xoolna kama rabo, kuwa la shaqeyna xaba kama rabo, in la caayana ma rabo, in la dhaliiso waa rabaa, in qabiilnimo loo caayo ma rabo. Laakiin dhaliisha uu leeyahay Hawiyo dhan dhaliila waxba yaan la sacabtum. Heesaha iyo waxaas joojiya, sacabtum looma baahna. Annaga shubaan nahay, waa difaacna Xasan, heesta dhulkaan ku dhifanay. Wax la yidhaahdo nacamlayn ma jirto, nacamlaynta naga dhaafa. Xasan yaa loo nacamlayn? Xasan qaladoo ku jira, qaladkiisa Hawiyo saxa, laakiin Daarood uma soo gudbi karo.